Ciidda xaqul ciidkayga aniga waa subscribe. Xaqul ciidka isii lahayd subscribe isii, like, share, comment, insha Allah. Xaqul ciidka iska sii reeb. Ciid mubaaraga idin leeyahay, ciid wanaagsan aa idin leeyahay, laakiin xaqul ciidkayga iska sii reeb. Suulka kor usii qaad, subscribe-ka kusii dhifo, mar labaad ku celi, gambaleelka sii furo, insha Allah saa noola sii joogto. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ee ku xiran YouTube channelkeena, walaashin Shamis. Halkaa nagala socotaana waa Qoyska Qarniga. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aniga waxay ii tahay xilli saq dhexe, adiga saxuurta meelahaas waaye, 8 saac iyo xoogaa inoo tahay. Marka hadduu codka gaaban yahay raalli ka ahaada. Maalmahan oo dhan waxaa laisoo dhahaa codkaaga uu gaaban yahay, saasay tahayna microphone isticmaalaya. Marka maaqaan waxay tahay mindhaanaa tartiib saa-id u hadlo, laakiin hadda kuma sii jirto oo waa xilli dambe, ma fahanteen? Waa xilliga saxuurta. Waa idin salaamayaa mar kale. Waxaa idin leeyahay alxamdulilah, Ramadaanta intii intaan soo gaartay dhammaanteenba Ilaahaygiina soo gaarsiiyey waa u mahad celineynaa. Ilaaha mahad iskale, adigana alxamdulilah Ilaahay kusoo gaarsiiyey u mahad celi. Maasha Allah, waa ku faraxsannahay inaan soo gaarnay. Dad badanaa soo gaarinaa jiro. Ilaahay ha wada naxariisto intii aan soo gaarin, dadkii nala soo soomay oo haddana Ilaahay u qadarin inay ciidda gaaraana Ilaahay ha u naxariisto. Way jiraan dad fara badan oo inay ciidayeen qorsheysanayeen, haddana Ilaahay u qadarin. Marka alxamdulilah, taasba waa nimco Ilaahay, Ilaahana mahadaas iskale. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, eheladoodana waa uga tacsiinaya. Run ahaantii dad badanaa jiro, dadaan ku arkayay, maxaan ku rahdaa, gabar fanaanada iyo gabar kaleeto aan arkayay maalin horeeto ayadana oo yacni dadkii tobankan dambe geeriyooday ah. Kulligood Allah u naxariisto. Inta aqoonin oo kaleeto ayagana geeriyoodeen Allah u naxariisto. Anagana Ilaahay gadaashoodna ma fidnayo, Allah nooga daba naxariisto. Waa alxamdulilah wax walba Ilaah adaa mahad iska leh. Ilaahayna hanaga dhigo kuwii ka faa'iideysto, Ilaahayna hanaga dhigo kuwii laga aqbalo insha Allah. Maxaan rabaa inaan iga mahad celiyo walaalaha cusub oo igu soo biira, waa mahadsantihiin. Walaalihii hore iila jooga waa mahadsantihiin dhammaantiin. Walaalaha commentiyaasha igala soo hadla oo maaragta markay i waayaan, adiga 2 maalin meelahaas camal wax masoo dhigina umaleyna. Marka walaal hadda qof walaal waxaa arkayay wax yar ka hor isoo salaantay, gabar waaye, maasha Allah, abaa ku salaamayaa. Haddaa muuqaalkayga aragtid, Safiyo inay ugu qoran tahay jeclahay, haddaan ilooba iga raali noqo. Waxay way isoo salaantay, haddana waxay yacni way itabtay: "Abaayo, ma fiican tahay? Ma nabad qabtiin?" Calashaan intay ka baxda camal isoo dhahda: "Abaayoy, walaahi markasta waxaan jeclaa fiidiyoyaasha inaan joogteeyaan qorshaystaa, haddana qadar Ilaahay ma suurta gasho." Marka bili aadana ahay, waa mashquulsanayna ma dhihi kari, laakiin ma qorneen inaa yacni intaas niga maqnaada qorneed. Laakiin insha Allah saan jeclahay inaa mar walba idinka soo hormuuqdaa jeclahay, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Idinkana maasha Allah, Soomaali waxay dhahdaa, maxaa la dhihi jiray, deeriyaa waa looga daraa, deeriyaa waa darsadaa. Yacni alxamdulilah, maalmihii hore hore intaa yacni walaalaha cusub oo badan aysan igu soo biirin ma viewskayga wuu yaraa, laakiin hadda alxamdulilah markay dad badan i daawanin, 500, 600 way daawataa, maasha Allah. Marmar oo waxaan arki jiray hal asbuuc aan 150 qofood ay i daawataa arki jiray. Marka 500 oo i daawataaba ilaa ah 500,000, maasha Allah, waana mahadsantihiin. Ta kaleeto waxaa jirto subscribe-ta 9,000 iyo xoogaa ayaa mareynaa, ma fahanteen? 9,000 iyo xoogaa mareynaa. Marka ma isdheheynin 10,000 ilaa intaana isla soo gaaray, laakiin waaba dhacdee. Hadda insha Allah gacmaha amateedka usoo furo oo 10,000 kuna gaarsiiya. Meesha waa nagu ceebeyseeni, 400 waxaa dhameynaa ka dhiman. Haddana waqti badan ay qaadatay xoogaa, maalmahan subscribe way istaagtay. Insha Allah anigana waa gaabiyo, adinka laftirkeena inaa mar walba niicanaanta maahan. Aniga laftirkeyga waa gaabiyayo, sidii hore wax ma usoo duubo. Insha Allah ana waa soo wadayaa, adinkana sii wada subscribe-ta, like-ta. Hal xaba lay kugu leeyahay gabar walaashaya oo kawaran 8 saac oo habeenimo muuqaal kuusoo duubeyso, hal like makaa istaahisho, hal share ya hal comment oo qurux badan oo dhiirigelin ah. Insha Allah intaba idinka sugayaa. Sii share gareeya oo walaalo kale la qaybsada.
Saa 10-ka mardhow u buuxino. Waxaan ku iri insha Allah intaan ka hore rajeynaya inaan buuxiyo, laakiin may dhicin. Marka hadda insha Allah waa idin xasuusinaya. Haddaa igu cusub tahay, fadlan subscribe-ka ha iloobin inaad saartid oo gambaleelka sii furatid oo like-ta hal xabale kugu leeyahay, laba iyo saddex iyo afar iyo shan isii maku dhahoyo, mogtahay oo bil-aadan hataa markaas waa daaleysaa, shan mar maku celi kartid, laakiin hal mar jag kusii hore usii soco. Waana kaaga mahad celinayaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin, walaalaha cusub, walaalihii hore, mar kale waa ku celinaya, aada u mahadsantihiin. Insha Allah 10,000 waxaan rajeynaya hadda mar dhow inaan 10-kaba kasii tilaabno insha Allah. Waxaa ani ahaan isdhahay iida ma isla gaareyso 10,000. Hadda iida maalmo yaraa ka dhiman, insha Allah maalmahaas ka dhiman iida 10-ka aan buuxino insha Allah, anagoo 10,000 u dabaaldegayno iyo anagoo ay maalin ciid tahay, laba maalin oo weyna isku keen su-aali sama. Marka insha Allah ciidda xaqul ciidkayga aniga waa subscribe. Xaqul ciidka isii lahayd subscribe isii, like, share, comment insha Allah. Xaqul ciidka iska sii reeb. Ciid mubaaraga idin leeyahay, ciid wanaagsan idin leeyahay, laakiin xaqul ciidkayga iska sii reeb. Suulka kor usii qaad, subscribe-ka kusii dhifo, mar labaad ku celi, gambaleelka sii furo insha Allah, saa noola sii joogto. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Maxaa kaleeto rabaa inaa idinila qaybsado? Gabdhaha, wiilasha xataa way isticmaali karaan, laakiin gabdhaha si gaara aan rabaa inaan la qaybsado. Inta badan dumarkeena ma arkino, gabdho waxaa jiro wejiga hilib aan ku lahayn, wejiga caata ka ah, ayagoo gabdho yar ah la mooday da-dooda da' ka weyn inay tahay, iyo adoo maasha Allah da-da Ilaahay ku gaarsiiyey, laakiin rabtid inaa kis iska jartid. Waa Soomaalidana waa da-da waa necebnahay. 5 sano ah inaad rabtid inaa iska jartid, laakiin lagaa dareemayo. Sirtaa rabaa haddaba inaan kuu sheego. Waxaa rabaa inaan kula wadaago collagen 10 sana dib kaaga ridayso oo aan lagaa dareemeynin. 10-kaas haddaa iska jarto, haddaa 30 jirtay aa 20 sheegan karto, haddaa 40 jirtayna aa 30 sheegan karto, haddaa 50 jirtana aa 40 sheegan karto. Waa haddii aad si saxa u isticmaasho insha Allah. Xabadda koowaad aa isticmaasho, yacni waxtarkeeda ama resultigeeda waxaa heleysaa hal bil ama 4 weeks ama 4 asbuuc, saa u taqaanidbo insha Allah. Alaabtaasna wax kale ma ahan, waxaa waaye waa collagen. Collagen waaye, saa idiin soo aadiyo si fiican u aragtiin maho. Collagen taas yaa soo saaray meelahan. Waxaa waaye markuu kaargoogi iyo meelaha soo marayay aa laga yaabaa inay meelaha wax kasoo gaagaareen. Marka waa wax wasaq iyo wax calaamad isaga hore ugu yaala maahan, ma fahanteen? 10 sano waa iska iloobeysaa. Haddaa wejiga caato ka tahay, kushkushaa noqonaysaa. Haddii daawada ku dilootay, wejigaaga waa soo nooleyneysaa. Haddaa daawo isticmaashid xataa, wejiga wuxuu u baahan yahay nafaqeys keliya, uma baahna in la caddeeyo. Marka wejiga inaa nafaqeysid waaye. Waxaa ku nafaqeynaya collagentii. Collagentana waxaa soo saartay Cooking with Xafsa, waa Safa Herbal productigeedii oo Soomaali fara badan ay tijaabisay oo adduunka daafihiisa dhan gaaray. Haddaa Kambaalo joogto, insha Allah anaa kuu haayo, mar horaana keenay, ma aha wax cusub, laakiin waxaa u malaynaya inaan channelkan weli soo gelin. Channel kaleeto hadda aan waayahan isticmaalin aan hadda kahor soo geliyay. Marka insha Allah walaalaha Kambaalo ku nool way igala soo xiriiri karaan, walaalaha kaleetana dabcan Xafsay kala xiriirayaan insha Allah. TikTokana waa soo dhigayaa. Haddaad TikTok iga daawatid oo aad collagentan ka heshid, luuqa iisoo gelaysaa insha Allah. Haddaa YouTube ka daawatidna, qaybta hoose commentiga waxaan iigu reebayaa Facebook aan isticmaalo. Aan reer Facebook mihi, laakiin markii qoraalada iyo waxaas dadka aan kala hadlo markaas, yacni wixii muhiimka ah, laakiin dadka mar walba Facebook dhex taagan mihi, ilaa markaas ma jeclibo. Ama Snapchatka idin soo dhigaya, Snapchatkan aada u jeclahay iyo TikToka daawadaha inta badan ka ahay. Marka insha Allah collagentan caadi ma ahan. Hadda ani soonka soo u dhashay oo dhan waa dhafraayay. Waxaad dareemeysaa indhaha hoostooda madooba iga galay, godna way iga noqdeen. Marka waxaasoo dhan hadda ayada laasimatid, marka ayada ma laasimanaynin maalmahan, waa xoogaa waa ka caajisay. Marka habeenkii haddaa ku seexatid, maalintiina marsatid, banaankaada ku dhacday.
Waxaa jirta ul ayadana wejiga saas loogu masaajeynaya markaa kareenka collagentan aa marsatid. Collagenta waa bari, ma ahan kareemo iyo wax lasoo qasqasay. Waa furaa, sug. Tan wayba dhamaataba, mid cusub weli ma furan. Tan anoo dhameynina ma furanayo, ma fahanteen? Marka taa isticmaalaya inaanay tuso waa maho, waa ujeedin soo maaha? Marka insha Allah 10 sano iska rid adigoo isticmaalaya product nadiif ah, kiimika ku jirin. Haddaa muddo kiimika isticmaaleysay oo wejigaagii daawadii ku qaban weysay oo wejigii kaa dilmay oo wejigaagii hagaasay, alaabtaana kusoo kobcin kartaa. Haddaa tahay dadka wejiga aan hilibka ku lahayn oo wejiga caatada ka ah, alaabtaana kusoo kobcin kartaa insha Allah. Haddaad oil skin tahay ama dry skin tahay, labadaba waa isticmaali kartaa. Ani oil skin ah waan isticmaalaa, laakiin oil skin hadaa tahay finanay kaasoo bixini, waa inaa isticmaashid maaskiga finanka iyo madmadowga bi'inayo. Waxaa hayaa maaskiga finanka iyo madmadowga bi'iyo iyo maaskiga haaraha iyo collagenta. Wax yaraa ka dambeeyo insha Allah. Waxaana sameynaya qiimo dhimis insha Allah. Hadee waa kaasaa, wax yaraana yaalo, qofka ugu horeysa u noqotid insha Allah. Haddaa TikTok nagala soco jirta, TikTok luuqa noo soo galay. Haddii kaleetan qaybta commentiga Facebooka soo dhigaya insha Allah oo aniga aan isticmaalo. Waa kaasaa hade, waana idin tusayaa. Soomaali tus ee itaabsiya yaqaanaan markaad wejigay waa soo dhaqdo, waa ugu talagalayba inaan marsado, laakiin waa bari. Barida waxay ku fiican tahay maro gooni ku ah inaad ku isticmaashid. Hadda marada inay iga gaarto marada mogta, marka waxaan sameynaa inaan ka ilaaliyo isku dayaa. Bari idaad waa taqaanaa warkeeda, laakiin waa maasha Allah tabaaraka Allah, wejiga dhan quruxu kuu noqonaa, soft weji baby oo noqonayaa. Haddee waxaan dareemayaa inay nagu sii dheeraanayso meelahaas ma arkin hoostaas waxaa jirto qeyb oo tan ka yaraa jirto. Qeybta tan ka yar meelahan hoose aa loogu talagalay, tanna waxaa loogu talagalay wejiga in saas loogu masaajeeyo ilaa halkaasaa geenay, saasaa ugu masaajeynay ayadoo qabo. Hadda waa la kala jebiyey, adna yaraa kala jebisay, laakiin waa dhaarana mid cusub. Maxaa u isticmaala labada jabaan? Midna indhaha hoostoodii korkooda loogu talagalay, midna waatana labada jabaan. Marka aan fridge-ka gashtaa qaybta kore iyadoo barafii ah saas wejiga ugu masaajistaa. Walaa waa jeclaanay, maasha Allah. Insha Allah productigaasna gabdho kaleeto waxaa jiro oo yacni productigaas qeybo kaloo kamid a iga dalbadeen. Insha Allah ayagana waa u keenayaa, adinkana dalabaadkiina waa soo dhiibi kartiin insha Allah. Waa taasaa, maxaan dhahay, midabkaas yar quruxda badan jaalaha ay leedahay. Haddaad bil isticmaashid, habeen iyo maalin isticmaashid, haddaad habeen jeclan aad maalintii laba marka isticmaashid, waxaan ku iri wax aan laga sheekeyn karin wejigaaga noqonaa, weji bucbucaa yeelanaysaa, 10 sana iska ridaysaa. Hadda waxaan ku iri faca adaa ka hormaray sidaan ku dhaha, ma fahante? Heblaayo miyaa qoftaan aa lagu dhahayaa. Haddaa walac tahay xataa lagaama dareemaayo, oo gabdho badan oo inta badan waxaa arka oo walac ah oo inta isticmaalin walac maba tihiin la dhahayo, laga dareemin ya. Haduu wejiga ku dhamaaday dee daawadii yacni wejiga kaa dishay. Haddaa wejiga caato tahay, gabdho weji oo wejiga hilib aan kulahaynaa jiro, aniga dadka wejiga hilibka kulahaan ahay. Marka qof walba wixii ka maqan uu jecel yahay. Marka gabdhaha wejiga aan hilib kulahayn laakiin raadiyaa jiro, alaabtan ka war doona insha Allah. Marka waa kaasahay asxaabay, masii wada marsan karo oo yacni ma rabo inay iga gaarto garsaarta. Marka insha Allah muuqaalka 13 daqiiqo sii maraya, ka raali ahaada muuqaalka doon igu dheeraada insha Allah. Like-ta, share-ta, commentiga, xaqol iidkayga hala ii reebaan ku dhahay. Qaybta hoose guduuda subscribe ku qoran tahay hala iigu reebay insha Allah. Muuqaalka intaan daa kusoo gaarta waa ku mahadsan tahay. Muuqaalka muuqaal lamid intaa ku kulmeyno, waxaa idinkaga tagayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.